الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa wax yaqaano oo diinka Ilaahay xambaaray iyo kuwa aan wax aqoonin? Ma siman yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ma sinna waay. Marka qur'aankan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr walba dhigay. Walidaalika xadiidka saxiixa ah, Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka saaxiibulqur'aanka maalinta qiyaamaha waxaa la leeyahay: "Iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Yacni waxaa leeyahay: "Iqra', qur-aanka aqri, wartaqi, jaranjaradaana fuula la leeyahay, waratil, kala dhigdhig qur-aanka, aayar u kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada markaad joogto sidaad u kala dhigdhigi jirtay qur-aanka u kala dhigdhigaa leeyahay. Yacni mansiladaadu jannadu waxay noqonaysaa meesha ugu dambayso aad ku garan weydo, meesha unbaad degaysaa. Qofkii juscamo ku garan waayo, mansiladiisa meeshaasay noqonaysaa. Qofkii 30-ka jusna akhriyana, mansiladiisa waa meesha ugu sarrayso. Marka qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waa ciseeyey, waa karaameeyey.